يا مدد يا جيلاني، مدد يا جيلاني، أغثنا يا غوث، مدد يا جيلاني.
Ziyaaro si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ziyaaradan ayaa loo sameeyey owlaada iyo faraca Awoowe Sheekh Aweys Alqaadiriya oo ay markaasi kala yihiin Muna binti Sheekh Aweys Alqaadiriya, Muna Caaisha Sheekh Muxiidiin Sheekh Aweys Alqaadiriya iyo Awoowe Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Alqaadiriya. Intii ay munaasabadani socotay, dariiqada Qaadiriya gaar ahaan Uweysiya ayaa waxay akhriyeen khidmooyin Qur'aanka Kariimka ah, salawaad lagu saliyey suubanaheena iyo amdaax lagu maamusay owliyada Alle. Ujeeddada ziyaaradan ayaa ahayd xuska owliyada, adkeynta xiriirka qoyska iyo jamaacada, xoojinta dhaqanka diineed ee dariiqada Qaadiriya. Maalmaha ay socotay munaasabadani, magaalada Buulamareer waxaa laga dareemayay isu imaatin ballaaran iyo ka qaybgal dadweyne oo tiro badan, kuwaasoo muujiyey midnimo iyo wadajir, iyagoo markaasi wadaagay duco iyo wacyigelin diini ah. Ziyaaradan oo ah mid sanadle ah lana qabto bishan oo kale sanad kasta, waxaa hormuud ka ahaa Sheekh Muuse Sheekh Abuubakar Alqaadiriya oo ah naa'ib la'aamka haatan ee dariiqada Qaadiriya iyo walaalkiisa ahna garabkiisa Sheekh Aweys Sheekh Maxamed Alqaadiriya. Maalintii ugu dambeysay ee ziyaaradan waxaa la qabtay xadro weyn oo weysiya ah, taasoo si habsami leh u dhacday, isla markaana ay si wadajir uga qayb galeen jamaacooyin badan.
يا حبيب الله أنت، يا حبيب الله أنت، وأنت وأنت غدا معيد كله. علونا علونا مسلكنا، علونا علونا مسلكنا، ولا ريبنا في مقام إله. ولا ريبنا في مقام إله. وجود لنا الأمداد والأفاد، وجود لنا الأمداد والأفاد علينا بحسنى. علينا دفع ظلام بحسنى. علونا ولا يعلى علينا، علونا ولا يعلى علينا. سبقنا بالإله نحن، سبقنا بالإله نحن. هو الله ربنا، والله ربنا جيلان ولا وتقوى. جيلان شيخنا.
لباسنا وجيلا هنا وتقوى لباسنا وجيلا هنا وتقوى لباسنا وجيلا. توسل بمحيي الدين بك، توسل بمحيي الدين بك، فقل يا موالي يا موالي، فقل يا موالي بجيلاني، فقل يا موالي بجيلاني.
Ugu dambeyn, ziyaaradan sanadlaha ah ayaa kusoo gabagabowday jawi degan, duco iyo mahadnaq, iyadoo markaasi si weyn loo muujiyey midnimo iyo wadajir. Yuusuf Xaaji Aadan, Baakaay Media, magaalada Buulamareer, gobolka Shabeellaha Hoose.